Raxiim. Ugu horeyn, salaanta Islaamka kadib, waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay halkan nabadqab iyo amni. Kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee saaka xaafadahoodii iyo guryahoodii ka soo boqoolay, iyagoo u dheg taagaya natiijada ay ubadkoodu keeni doonaan interviewgii laga qaaday dhowaan. Waxaan kaloo mahaddaa iska leh aan u mahadnaqayaa ardayda, iyagoo aan ogahay inay meelo kala fog ka kala yimaadeen, welina ay socodka socdo, oo aan ogahay xaafadaha qaar inay durugsan yihiin. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan idinku salaaminaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida halkaa inooga muuqata ciwaanka waa UCSI University Principal Award, oo maanta aan u fadhino, aan halkan xafladda u joogno xidhitaankii mashruucanoo soo socday bilihii ugu dambeeyey. Mar aanu documentiga urursanno, mar aanu iskuulaadka la xidhiidhno, mar ardayda interview laga qaado, mar jaamacaddii aan u yeedhno, runtii mudduu soo socday. Maanta waxa weeya waa closing ceremonygii ama xafladdii xidhitaanka, iyo qof waliba uu ogaan doono natiijadii uu maanta halkan ka keenay. Runtii maadaama ay nahay dad Islaama, Qur'aan baan ku bilaabaya. Markaa xafladdana si aan u dedejiyo, Qur-aankaana akhriyaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Intaa kadib, runtii maanta hadal umaynaan kicin, wuxuun baan briefing yar ama in yaroo baraarujina idinka siinayaa barnaamijkan wuxuu yahay, oo runtii laga yaabo waalidiinta qaar inaana ogeyn. Ardayda waanu soo wada joognay, laakiin waalidkuna muhiimaddiisuu leeyahay, oo ardaygii haddii aan ardayga is wadin, waalidkuna wadin, meel ma tegayo. Markaa barnaamijkani muxuu yahay, aan briefing yar idinka siiyo. Horta jaamacadda UCSI oo ina siisay iyana mahadu naqayna, aanu leenahay aad iyo aad bay umahadsan tahay. Iyaday inooga timi meel aan ka yarayn 8,000 oo kilomit, 80,000 oo kilomitir aan ka yarayn, oo u yimi in ay ardaydeenna siiyaan ama waxbarashada ka caawiyaan ama scholarship ay siiyaan. Mahadnaq bay leeyihiin. Mashruucan oo runtii aan filayo dhagaha dadka aan ku cusbayn, maaha markii ugu horreeyaan qabanay. Sanadkii hore ayay ahayd oo xafladoo kale aan u fadhinay 5-tii bishii August, muddo iminka laga joogo sanad bay ahayd closing ceremonygii oo tanoo kale loo fadhiyay. Arday baa ka faa'iidaysatay, ilaa 60 arday meelahaasa ka faa'iidaysta barnaamijkii ku tegey. Markaa way dhigtaan iminka jaamacaddii. Qaarkiin hadhow fideoyadaasaa ka arki doontaan iyagoo jaamacaddii ku jira oo arday ah oo ka faa'idaystay barnaamijkii. Markaa barnaamijkani sanadkii hore u bilaabmay, la yidhaahdo Principal Award, sanadkii hore ayuu bilaabmay. Marka waa sanadkii labaad inoo socdo. Insha Allah waxaana rajaynaya in ardayda ka dambaysaana kasii faa'iidaysan doono, inoo socon doono. Haddaba QETC oo aan magaceeda ku hadlay ah groupka halkan idiin fadhiya, muxuu doorkoodu waxa weeyaan inta badan iyagu waa waxay isku xidheen, maadaama uu groupkani ka soo wada baxeen, wax ka soo barteen waddanka Malaysia, aanu u sahan tagnay. Waxaan ardaydii dib ugula soo noqonay: maxaa ka caawin kartaan ardaydiinni iyo waddankiini, maxaa kula soo noqon kartaan? Annagu runtii markaan dhiganaynay maanan helin scholarship. Waanu jeclayn habeenun in laga daayo wax, waanu jeclahayn, laakiin maanan helin. Waxaa nasiiba ardaydan iyagoo gurigoodii jooga oo aan safrin, qof waliba programka ku safraayey iyo lacagtii laga qaadayey iyo lacagtii laga daayey, wixiiba isagoo og inuu halkan ka safri doono. Annagoo si habqani aan ku tagnay, markaa meesha tagnay baan programkii doorannay, jaamacaddii doorannay. Muddo sanad meelahaasabaa naga lumay. Waxaasoo dham idinka ma jiri doono. Markaa qolada QETC ama Quality Education and Training Consultancy, roolkoodu waxa weeyaan inuu isku xidho jaamacadaha Malaysia iyo ardayda waddanka ka tegaysa, hadday tahay iskuulaadka iyo hadday tahay jaamacaadka kuwa ka baxayaba. Waayo waxbarashadii kuma eko keliya ta ardayda secondary ka baxaysa. Shalay u dambeysay waxaan diraynay qaar PhD u baxaya, waxaasna waddanku bay kusoo noqonayaan.
Waxyaabahaan ka shaqeyna markaa waxbarashadaasa ka mid focuska saaro. Barnaamijkana wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu weyn ee aanu ku guulaysanay. Markaanu proposal u qoray ee arkeen shaqadii aanu haynay ardayda, xafiiskuna uu ku yaalo headquarterkiisu Kuala Lumpur, Malaysia uu ku yaalo, ardaydiina ay aada ugu soo horinayaan, isku soo halaynayaan, jaamacadda way nagu soo dhiiraday, waddankina wuu nagu soo dhiiraday. Waxay markaa noqotay inay nagu aaminaan scholarshipskii, ay ardaydii yidhaahdaan nagu soo ardaydii ay yidhahdaan iskuulaadkii taga, ardaygii doonayna mashruuca u tartamo ee qualitygeedii leh, dabcan oo ka sheegi doono waxyaaba ardayga lagu dooranayey, ayay markaa nagu aamineen. Markaa runtii sharaf bay annaga noo tahay, maadaama aanu ardaydayadan, dhallinyaradayadan maanta waxbarasho u saarayno, ay kana faa'idaysan doonaan. Waxaa iyaguna meesha aan ka maqnayn iskuulaadkii doorkoodii. Iskuulaadka waan u tegaynay annagu markaanu u sharxayno. Iskuulaadka qaar si fudud bay noogu soo jawaabayn, aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxba imika magacaabi maayo. Iskuulaadka qaar way naga ilaa imika qaar baanaan haynin feedbackoodii oo aan ardaydoodii soo gudbisan, laakiin kuwaasi dee ardaydii dee iskuulka dhiganayeyna way la hadheen, iyagiina magac iskuulkii lagumay soo jiidin. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulkii sida fiican noogula shaqeeyey ee runtii ardaydii iyo feedbackii iyo codsigii ka soo jawaabay ee nala fahmay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saa kana muuqata magaca Principal Award Scholarship. Maadaama aan anagu ardayda garanaynin, waxaan u wakiilanay oo ardayga noo soo xulayay maamulka, maamulaha ardaydiisa soo xulayay qualityga leh ama uga qaybgelaysa. Runtii go'aanka ugu dambeysa waxaa iska leh jaamacadda. Annagu isku xidhkaas wixii ka sokeeya maanaan lahayn. Runtii isku xidhkaas inaan jaamacaddii keennay, inaan ku qancinay inay Somaliland timaado, inay ardaydii midba one by one ula kulanto, inay interview ka qaadan, si arkaysa in ardaydu arkayeen, waalidkuna uu la socday. Annagu rolekaasaan lahayn, laakiin wixii decision ah ama go'aan ah 100% jaamacaddaas ka lahayd. Waxaanay inta badan eegeysay laba shayba ugu muhiimsanaa. Waa number one, ardaygu imtixaankii uu iskuulka usoo gudbinayey. Waynu ogno imtixaankii lama yeedhin, GCE-gii ama final examkii secondaryada lama yeedhin, kaas waana ogyin iyagu. Laakiin ardayda waxaa lagu qiimeynayay imtixaamaadkii hore iskuulka ku galeen, tusaale ahaan termkii hore form fourka galeen, ama haddaan haynin xataa form threegii resultigoodii ayaa ardayda lagu qiimeynayey. Markaa kaasi markuu la yimaado imtixaanku bar bay ka ahaanaysaa wuxuu helayo. Number two, hadhow qofku markuu miiskii yimaado interviewga laga qaado, arday resultigiisi fiicnaa ayaa laga yaabaa markuu miiskii soo fadhiisto inuu hadliba waayo ama waxuu goosan kari waayo. Way dhacaysaana taas runtii. Taasina iyadana waa arrin kaloo u baahan challenge, dhiiranaan u baahan, qofku inuu fikirkiisa cabiri karo u baahan oo dee halkaan iyadana. Markaa labadaas shayba runtii muhiimaddeeday lahayd. Qofku interviewgii laga qaaday waa la qiimeynayaa, imtixaankii laga iskuulku soo gudbiyeyna waa la qiimeynaya. Kole runtii taasunbaa ku go'aan qaadanayeen jaamacaddu. Umaan kicin inaan hadal badan idhaahdo. Waxaan idinku boorinayaa in aad jaaniskan, ardayga wuu arkayaa, waalidkuna wuu arkayaa, qofkii ka faaidaysanaya in jaaniskan laga faa'idaysto runtii. Oo sa aan ugu sheegay, Malaysiana dee maanta warkeeda maaha wardan aan u sheegayo. Dunidu maanta way isku wada furantahay. Waad ogtihiin Malaysia waxbarashadeeda tayadeeda waa ogtihiin. Waa waddan muslina, waa waddan Englishkii garanayo. Ardaygu markuu hore u tago markaba kala jaan qaadayo, luuqadii la fahmayo, oo dadka shaqada sare haya, kuwa shaqada hoose haya, kuwa dukaamada haysta, qof waliba wuxuu ku hadlaya English buu ku hadlayaa. Marka qofkii qariib dareemi maayo. Laba meelood baa qariib laga dareemaa: midna waxa weye luuqadda, meelna waa xagga diinta. Labada ugu muhiimsane labadiiba waxa weye maasha Allah weeye, waa waddan awadkeeda ku aaminayno. Xaggaana dee waxaa jooga, maadaama xafiiskii headquarterkii ka furan yahay, Dr. Cabdilaahi oo ah CEO-ga ama chairpersonka companyga ayaa Kuala Lumpur inoo jooga. Ardaygii lagala xisaabtamaya. Xataa waxaanu role ku yeelan doonaa ardaygu hadhow inuu wax baranayo, inuu hadhow iska ciyaar tegey, waxaasoo dhan waalidku annagu naga gamaya ardayga. Insha Allah waalidkana hadhow report garayno oo xafiiska oo ardaygiisii ka helo waalidkiisa. Waan ognahay xilligeygana way jirtay, ardayda isku wada mid maaha. Markay tagaan qaar baa serious oo wax baranaya, qaar baa laga yaabaa inay sidii wax loogu talagalay inaan u baranin. Waxaasoo dhan dee xafiiska xaggaasu joogaa, Cabdilaahina waa ka mas'uul, rag kalena way la shaqaynayaan, dumar kaleba way la shaqaynayaan. Ugu dambayntii waxaan ku baraarujinayaa waalidka sharafta leh, ardayga maha, waalidka waxaan leeyahay.
Iminka marka qof walba la yeedhiyo resultigiisa, stepta labaad ee la qaadi doono ee ku xigi doonta waxay noqon doontaa ardaygii in laga bixiyo lacagtii fiisaha. Fiisihii baa la gelayaa si ugu soo baxo qofka ardayga fiisihiisi u soo baxo. Imika offer letter ba qofkii la siinaya, jaamacaddii baa soo aqbalaysa, laakiin maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya qofkii in fiisihii dalkugalka loo dalbo. Marka waxaanu idinka codsanaynaa, kolley counteradana way furmaysaa, waalidka iyo ardaygu imanaya. Resultigu waxa weeye waa secret, wuxuunbaa isla ogaanayaa keliyata waalidka iyo ilmihiisa. Waxba ardayga odhan mayno intaasaad heshay, halka ka sheegi mayno, ka yeedhi mayno. Miisaskanaan markaa waalidka iyo annaga iyo ardaygunbaa isla ogaanaya. Marka wixii su-aal uu qabo qofku waa halkan aan ugu soo dhaweyn doonaa, lakiin wuxuun baan idiin sheegayaa uun stepta ku xiga marka qofkii resultigiisa helo in lacagtii fiisaha ardaygu inuu keensado ay tahay, oo ah lacagtii fiisaha loogu dalbaayay. Xafiisku isagoo waxba ma charge garaynayo, taana ku bishaaraysa. Maaha lacag xafiisku total, xafiisku lacag ma qaadanayo, laakiin waa lacagtii fiisaha oo loogu dalbayo ardayga. Wixii intaa ka dheeraada miiskaynu isugu iman doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, aynu inusuna samiro. Kolley waxa annaguba aanu waan iska soo horreyn u nimi waa natiijada iyo farxadda ardaydeenii. Waxba yaynaan israagsan insha Allah. Maanta xataa qolooyinka shaqo tegaya ee shaqooyinkii soo fasaxay, dee ardaygoodii iyo ilmahoodii unbay deetantoodii usoo fasaxeen. Aad iyo aad ba mar labaad idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.